Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, aadaan idin salaam, siiba gabdhahayga igu xiran. Asxaabahay, waa soo noqday anigoo aada u mashquula, aada iyo aad. YouTube-kan inta dhowr jeer waa idiin sheegay, YouTube-ka waa shaqo goonayso. Dadku intay kacaan salaada hore shaqo ma aadaan, 8 saac ma soo shaqeeyaan, gurigooda sooma soo noqdaan. YouTube-ka waa sidoo kale iyo sidii ka daran haddaa xooga saartid. Waa markuu irsaaqad kuu noqdo. Marka weli irsaaqadii muu noqonin, weli waxaan ku tashtay imuu noqonin, asxaabay, laakiinse waa ku rajo weynahay. Aada u mashquulay, subxaan Allah. Sanadka cusub bishii koowaad ilaa hadda waa mashquulsanahay. Goalskayga wuxuu ahaa inaan gym bilaabo oo waxyaabo badan sameeyo. Gymka xataa waqtiba u waayay, trainingkii. Marka asxaabteyda caashaqa, subaxii waxaa cunaa halkan idin tusayaa, asxaabey. Marka YouTube-ka saas uga mashquulay, waqtiba u waayay, hooyo keliyabaa ahay, gudaha iyo banaankaba kasoo shaqeynayso. Laakiin midaa idiin sheega, asxaabe, ma maqli jirteen Soomaalida isqaqabsata TikTok, dadkan caanka ah? Midaa idiin sheega, qofka youtuberka ah, ani TikToker ma ihi, TikTok waxbaan geliya, waa kasoo baxaa. Qofka youtuberka amase dadka tiktokerka ah, dadka irsaaqada u tahan sheegaya ee hadda isheesestee macalinaagahoodii meesha soo fadhiisanaya, waan furayo, waan qabaa, soo bahlene viewska dhaco. Marka maxaa viewska markuu dadka ka dhaco ayaa isqabsan mise isdagaalaan baa maqli jiray. Viewska sababta u dhaca idin sheegay. Anigu hadda viewskayga aada u dhacay, sababta sababtayna waa marka aa cabaar ka maqan tahay YouTube. Anigu YouTube hadda 2 bilood baa ka maqnaa, viewskayga down buu noqday, down. Dee anigu xilli views iga dhacana ma taagna, ma fahanteen? 5000 baa haystaa. Dadka boqolaalkii malyanada heestoona ka fakira bal xaaladooda see noqonaysa oo irsaaqad ee u tahay lacag ay ku tashanayaan oo ay shaqo ka dhigtaan. Marka asxaabay, ani viewskaygi low, low, low ayuu noqday. Maxaa soo kicin kara? Waanoo videoyo soo geliyo oo active ka noqdo. Anyway, marka waxaan rajeynayaa videogii ugu dambeeya soo galayay ayaa ka arki kartaan, 500 oo qofaa daawatay. Awalna 1000, 2000 ii daawan jirto, waana ku qanacsanaaday. 5000 oo subscribe markaa haysatid, 2000, 1500 ku daawato, waa it's okay. Wixii uu lacag shaqeyn karana wuu shaqeyn karaa, ma fahanta? Markaas isaga ah. Laakiin viewskayga aada u dhacay, asxaabey. Waxaan rabaa inaan soo noqdo. Marka please iyo daawada, like-tan ha iga baqaylina. Halkaa marka xaggaa uga soo tagnay, safarkii markaa ka nimaanay, waxay noqotay inaan soo adeega, maadaama aan weekendiga hadda lasoo dhaafaa shaqeynaya. Videogana idin duubay jimcihii buu ahay, laakiin idinma soo gelinin maadaama uu weekendigayga ahay. Waan baxay, Europrisco iyo dhib baa soo maray. Ayrkaas bahalkaas maxaa la dhahaa magaciisa ayaan soo, bismillaahi raxmaan raxiim, biyaa igu daata, asxaabay. Bisinkii yaasiinkii biyuhu tahliil bay ahaayeen. Marka bahalkanaan soo gatay oo cuntadii lagu kariyo hilibka iyo digaaga iyo kalluunka. Waxbaa igu kiciyey, ma garanaya, noo safar ka yimaad waxa igu kiciya ma garanaya. 1500 isaga ahay. Waxyaabihii guriga lagu meermeerayaan soo iibiyey. Adeegayga Rema 1000-ka soo maro, waa soo adeegay, maadaama aan sabtida haleelin, aan gelin dambe shaqeynayo, aanu ciyaalkayga markaa ka tagay wax walba usii sameeyo, usii qabeynayo, maadaama aan macal axadda gelin dambe shaqeynayay. Marka weekendigaas weekendi culus buu ahaa. Noo safar ka yimaada aada u daalan ayaa haddana waxa weye shaqa ku cararay. Alxamdulilah, Alleha noo fududeeyo. Adeegaygan soo gatay kan. Marka bahalkanaan soo iibsaday, waa taqaanaan, mudduu hadday socdaa, dhowr sanaa la heystaa anu. Laakiin waxa markaa iibsanay waan ka baaraan degaa, waan fakiraa, baahi badan isulaaqoy ma kuu heesaa, ma u baahan tahay? Marka hadda baan arkay inaa baahi badan ii heeso, aana waqtiga iisoo yacni waqti badan aanan ku isticmaalin jikada taagnaado, isaga uu waqtiga ii dhaqaaleynayo. Taasi waa taa. Kadibna dharkii oo waran, dharkaasaa idin tusay. Waxaa weeye fadhigayga harqadahoodii baan dhaqay. Dharkii aan dhaqay habeenka imaanay aan meesha ku laalaabay, kuwo kalean ku waray. Waxa weeye shaqada adduunka ii taala, asxaabay. Xataa maxaa la dhahaa, boorsada safarka kaga nimaana meesha weli taalaa, maan xareynin. Marka videogan maanta oo Talaado ah ayaan idiin soo gelinaya hadduu Ilaahay yidhaaho.
Asxaabay, saaka waxbaa ila carareen.
Bahalkan idiin yara fasirayaa.
Igu dhaheen bahalka iibso.
Keegaa lagu sameynaa, iisa lagu sameyn karaa, ice saa u taqaanaan, wax walbaa lagu sameeyaa.
Horta hore,
Jikadii buu iga qabsaday, ma fahanteen? Madow baa moodayo, madowna ma aha, maadaama anuu jikadeedu ay tahay, maxaa la dhahaa, silver. Frinjeerkeyga, qasaalada, ka cunada lagu kariyo waa wada silver, ma fahantay? Silver baa moodaya, muu noqon, madow buu noqday, laakiin it's okay, dhib ma laha. Marka asxaabey, videogana hadda idin soo gelinaya hadduu Ilaah yidhaaho.
Maxaa la dhahaa, isagaan fasira, cod baa saarnay, laakiin hadda maadaama cod saaray, codkaas kasii dul saarayaa. Waxyaabaha lagu karin karo khudaarta, digaaga mise doorada sa u taqaanaan, kalluunka, hilibka, aada ugu qanacsana. Xataa muffinska ciyaalka keeg markaa u sameynaysid aada ugu qanacsana. Wax kasta xaggaasaa gelina, bariisun baa sameynaysaa mise baasta iyo wixii u baahan tahay. Wuuna waa meer healthyna weeyaan, fahanta? Saliid badan ma isticmaalaysid, maba isticmaalaysid saliid. Kaluun horta saliid loomaba isticmaal. Digaagan waxay yaraa marin kartaa subagan healthyga ah. Kadibna asxaabi, frinjeerkii baan rabaa inaan dhaqo, maadaama aan guriga wiig ka maqnay, wixii dhacay, wixii halaabay oo dhan baa ka saaray, waan dhaqaayay. Waa ujeedaan frinjeerka korka markaasaa ogaarata uska saas malaha, laakiin markaa gudaha saa u geshid waxbaa saa u fafadhiya, ma fahanteen? Walaxaa saa u fafadhiya. Kadibna bahalkaasaa madow buu noqday. Bahalka kafeega aan dhigtay jikadeedu yacni boos weyn ka qaatay, laakiin dee waa iska caadi. Insha Allah gurigan mustaqbalka waa laga bixi doonaa. Alaabta aan jikada kasoo saaro dhana xaggaa dhigay. Cambahaas yar baan ku yara cunteeyey, aan break ku yara qaatay. Asxaabay, please like ii saar videoyadeeda, waa daawanaysaa, waa idin arkaa. Like ii saar, subscribe, comment, share. Wixii aa rabtaana igu soo qoro commentiga, waa idin soo jawaabaya. Caasha Heegan baa layidhaha.